Fariimo in loo soo diraa laga yaaba ay ka cabsadaan dadka dagaalka Baydhabo dhahay mar walba Baydhabaan gelaynaa, Baydhabaan qabsanaynaa, Baydhabaan weerar ku nahay. Fariimahooda shacabka inay ka argagaxaan, ay ka soo cararaan waa laga yaabaa, laakiin ma jirto dhibaato hadda taagan oo Baydhabo dhex taagan, oo dagaal Baydhabo dhex taagan ama shaqaaqad Baydhabo dhex taagan oo heerkaas gaarayo in loo qaxo. Baydhabo hadda maanta kama jirto.
Dhow telefishinka Himilo, weli Baydhabo waxaa laleeyahay xaaladaha ka taagan, maxaa ka jira arrintaas?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على الأمور الدنيا والدين، أما بعد. Baydhabo xaalad kama taagno, Baydhabo xaaladeeda degan tahay, wax dhibna ma jiraan. Idinku waxaa laidinka rabaa qoladiina meediyaha ah inaad ka shaqaysaan nabadda, inaad ka shaqaysaan xasiloonida, inaad ka shaqaysaan dadka, inaad isku haysaan, dadkaa kala dirinina.
Laakiin
Baydhabo xaaladeed aad u degan tahay, waxaa ma jiro shaqaaqad ka dhacday beri dhaweed waa jirtaa muddo hadda laga joogo 3 beri 4 beri ka hor, laakiin hadda xaaladda aad u degan tahay, wax dhibaato ma jiraan.
Shacabka qaxaaya maxay yihiin?
May, shacabka weligood allahooda wax markay wax meel ka dhacaan, qallaas ka dhacdo ama shaqaaqad ka dhacdo, dadka shacabka waa nugul yihiin. Dad qaxa waa laga yaabaa, waa dhacdaa, weligeedana way ahaan jirta meel haddii xoogaha shaqaaqad ka dhacdabo in waxaas ku isku hormaad oo laba beelood meel ay ka dhacdaba. Ogtihiin xaafadaha Muqdisho aan hadda aan joogno weligeed waa laga qaxi jiray, xaafad kale loo qaxi jiray, laakiin Baydhabo in laga qaxay oo laga cararayo ma jirto. Baydhabo meelaha xaafadaha laga cabsaday oo furun inay noqoto ama xaafadaha oo ku yaallo fooraha magaalada oo marka lasoo galaya dhibka kusoo hormaraya dadka inay kasoo qaxeen oo magaalada gudaheeda soo galeen waa laga yaabaa, in meelo kale xaafada kale oo magaalada ku yaalo inay u qaxeen waa laga yaabaa, laakiin qaxitaan oo Baydhabo laga qaxayo oo Baydhabo laga qaxay ma jirto.
7 sano dadkaas amniga ku noolaayeen aa lalahay. Hadda iska qabsiga dagaalka iyo Aadan Madoobe meesha la geeyey iyo nidaamkii meesha laga saarayaa kaliftaa leeyahay in shacabka qaxaan.
Niyo qax ma jiraan, niyo qax weyn meesha ma jiraan. Saan kuu sheegaba, shacabku waa iska nugul yihiin. Shacabka cabsi iyo handadaad iyo fariimo loo soo diray ee marar qaarkood waxaa laga yaabaa inay ay u qaxaan. Marka fariimo in loo soo diraa laga yaabaa ay ka cabsadaan dadka dagaalka Baydhabo dhahay mar walba Baydhabaan gelaynaa, Baydhabaan qabsanaynaa, Baydhabaan weerar ku nahay. Fariimahooda shacabka inay ka argagaxaan, ay ka soo cararaan waa laga yaabaa, laakiin ma jirto dhibaato hadda taagan oo Baydhabo dhex taagan, oo dagaal Baydhabo dhex taagan ama shaqaaqad Baydhabo dhex taagan oo heerkaas gaarayo in loo qaxo. Baydhabo hadda maanta kama jirto.
Xalay jugaa la soo warinaya inay magaalada
Waxaas wax ka jira male. Idinka media waxaa laidinka rabaa, niman yahow, deganaanshaha, nabadda, xasiloonida inaad ka shaqaysaan laidinka rabaa.
Maadaama aad ka soo jeedid deegaankaas oo kale, wixii dhaco inaa wax laga weydiiyo soo maaha?
Wax weyn meeshaas kama jiro, niman yahow, inaa xaaladda dejisan idinka rabaa, waana mahadsantihiin.
Ogeysiis muhiima: ma la nooshahay xanuunka lafaha ama dhaawac u baahan qalliin? Waxaa si rasmi ah cisbitalka Muqdisho General Hospital uga socda ololaha qalliimada lafaha. Ololahaasi waxa uu socon doona muddo 3 bilood ah si loo siiyo bukaan kasta fursad uu ku helo daryeel caafimaad tayo sare leh iyo qalliimo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad iyo aqoon u leh qalliimada lafaha. Qalliimada cisbitalka Muqdisho General Hospital uu kuu samaynayo waxaa ka mid ah qalliimada bedelidda jilbaha, simaha iyo dhaawacyada isboortiga sida ACL-ka, PCL-ka. Sidoo kale waxaa qalliimo ku samayn doonaa carruurta ku dhalata cagaqallooca. Ha dibdhigan caafimaadkaaga, la tasho dhakhaatiirteena oo qaad tallaabada ugu horraysa ee bogsashadaada. Ololuhu waa wakhti xadidan ee ka faa'iidayso fursaddan qiimaha badan oo soo gaar cisbitalka ama nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.